War ninka yaraad Wajaale ku xidhateen iska soo daaye. Adeer, ninkani halkan uu joogaaye. Oogiya waxaad ka helisaa Laascanood baad ka helisaa agteedii. Iska soo qof kasta oo ma garanaysaa timahaygoo kale leh uu yidhaahdo waa maan.
Waa wiilkii dhallinyarada ahaa ee gacanta ku soo dhigay soona qabtay ninka mujrimka weyn ah ee lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan. Wiilkan dhallinyarada ah ee qalaska ah waxaa lagu magacaabaa Qalasmaan Baxnaan, waxaana uu si weyn caan uga noqday guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Ninkan Faysal Cabdi Bootaan markii uu gacanta ku dhigay isaga oo feere qaawan ayuu sawir la galay. Sawirkaas ayaana ahaa saacadihii ugu horreeyey midka sida weyn u qabsaday baraha bulshada, oo dhinacyaduna ay u qaateen tallaabooyin iyo go'aano cadcad si ay bannaanka u soo dhigaan rabitaankooda. Ninkan lagu magacaabo Qalasmaan ayaa ay sheegeen naflacaariga SNM in ay ku xireen dhankaas iyo magaalada Wajaale, balse arrintan ayaa markii dambe qaladkeedu bannaanka u soo baxay kadib marka la xaqiijiyey in wiilka ay xirteen naflacaariga SNM uu yahay wiil lagu magacaabo Haybe oo aan ahayn kan ay ku qaldayaan. Maan muuqaalkan ayuu iska soo duubay isagoo jooga meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Oog, waxauna sheegay in uu Oog joogo ama Laascaanood oo labadaas meelood midkood laga helo haddii ay naflacaariga SNM u baahan yihiin. Wuxuuna sheegay in labadaas meelood oo laga helo ay u muuqato inay tahay mid si walba u saameyneysa xaaladaha gaarka ay wajahayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga SNM ay qaadanayaan. Arrintaas ayaana waxay ahayd mid ka yaabisay bulshada oo si weyn saacadihii laysoo dhaafay aada la iskula wadaagayay. Dowladda dadkii sheegan jiray ee ku qaraaban jiray magaca qaranku waxa hadda ay maraysaa in dadka ay isku qaldaan oo wiil dhalinyaro ah ay si sharci darro ah isaga xirtaan, walow ugu dambeyn wiilkan dhalinyarada ah goor dhoweyd la sii daayey, islamarkaana bartiisa Facebookga uu ku shaaciyey in uu xorriyaddiisa dib u helay oo muhiim ay tahay in xorriyaddaas ay noqoto mid ka shaqaysa guud ahaanba nidaamka iyo sidoo kale dhammaanba waxyaabaha la xiriira horumarinta. Ninkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Haybe waxa uu waqti dheer ka tirsanaa ama ku sugnaa magaalada Laascaanood, balse ma ahan qalaska lagu magacaabo Maan ee ay ku qaldeen. Arrintan ayaa waxay soo bandhigtay dhowr waxyaabood oo ceeb ku ah naflacaariga SNM. Arrinta koowaad ee ceebta ku noqotay kaliftayna in durba ay furaan waxa ay ahayd in wiilkan dhalinyarada ah ay ku xireen magaalada Wajaale oo dhowaan suuqii magaaladaas gebi ahaanba uu gubtay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay isha ku hayeen gubashada suuqan iyo sidoo kale qaabka loo garab istaagayo. Somaliland laftarkeeda ayaa ka daneynaysay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed in ay garab istaag dhinacyo kala duwan ah u sameeyaan, taas ayaana u muuqatay inay tahay midda si walba uga qayb qaadanaysa dhinacyada iyo sidoo kale horumarintooda. Naflacaariga SNM ayaana arrintan waxa ay ka dhigtay in ay ceeb weyn la kulmeen, islamarkaana bulsho badan oo u gurman lahayd magaalada Wajaale marba haddii dadka qaybtood lagu beegsanayo ay tahay xaq inay kasii jeestaan u gurmashada. Waxayna arrintaas ku noqotay Somaliland mid aad u adag oo sababtay in wiilkan dhalinyarada ah ee Haybe lagu magacaabo isla markiiba ay xorriyaddiisa siiyaan waqti yar oo uu xirnaa kadib. Sidoo kale ninkan dhalinyarada ah ee Haybe lagu magacaabo waxa uu si toosa u qaatay go'aan iyo sidoo kale tallaabo rasmiya oo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid si weyn faraha uga sii baxaysa oo ay adag tahay in la qaato tallaabooyinka. Arrimaha kale ee ceebta ay la kulantay Somaliland waxay tahay in tani ay xaqiijisay in aysan jirin koox sirdoon, lama baaris iyo xitaa boolis wacyi ahaan sarreeya oo fahmi kara dhibaatooyinka ay la kulmayaan. In wiil yar oo dhalinyaro ah la iska xirto waxay tusisay in aysan naflacaariga SNM sirdoon ahaan u dhisnayn oo aysan ahayn kooxo sirdoonkoodu si toosa u shaqeeyo. Waxay sidoo kale caddaysay oo bannaanka soo dhigtay in naflacaariga SNM dhammaanba tallaabooyinka iyo qorshayaashoodu ay yihiin kuwo aad u liita oo hooseeya.
Naflacaariga booliskooda ayaa xataa u muuqday iyo qeybta hay-adda socdaalkuba inay liitaan. Ceebaha ugu waaweyn ee ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay dhankaas iyo Wajaale waxaa ka mid ahaa in wiilkan dhalinyarada ah markii hore laga qabtay xawaalad ku taala ee laanta socdaalka ee Wajaale horteeda. Xawaaladan isaga oo ku jira ayaa rag soo sheegeen in ninka lagu magacaabo Maan Baxnaan oo Faysal Cabdi Bootaan gacanta ku dhigay ay gebi ahaanba uu ku jiro xawaaladda. Ciidamo ayaa loo diray hay-addan socdaalka waardiyeynayay, waxaana hay-adda halkaas ka soo qabtay dhalinyaro ciidanka. Saacado lagu hayay hay-addaas waxaa si toosa loo sheegay in uusan ninku kaas ahayn, islamarkaana uusanba ahayn ninka ay baadigoobayaan. Taas ayaa sababtay in ay sii daayaan iyaga oo aan la wadaagin kooxihii sirdoonka, booliskii iyo dhinacyadii kale ee ku shaqada lahaa. Arrintaas ayaa waxay sababtay markii baraha bulshada ninkan lagu wadaagay xarigiisa iyo sii deyntiisa in haddana kooxa boolisa ay ka daba tagaan oo ay soo xirtaan. Iyaga oo aan haysan 24 saac ayaana ugu dambeyn haddana goor dhoweyd ay iyaguna sii daayeen. Arrintan ayaana bannaanka soo dhigtay in hay-adaha kala duwan ee nidaamkan ay kala daateen wixii ka dambeeyey 25-kii Agosto markii lasoo afjaray nidaamkan naflacaariga ah iyo sidoo kale howlihiisa. Nidaamka naflacaariga ah ayaa waxa u muuqday in si walba u fashilan yahay, u ceebaysan yahay, u guuldaraystay, aysanna jirin wax badan oo laga fili karo, taasoo u muuqata inay tahay midda ugu habboon ee dhinacyadu ka qayb qaadanayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Xaaladahooda, go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda ayaana ah kuwo meesha mar walba ka saaraya ee dhammaanba dhibaatooyinka iyo sidoo kale guuldarooyinka ay wajahi lahaayeen. Naflacaariga SNM arrintan mar kale ayay ceeb ku noqotay, fadeexad ayay ku noqotay, guuldarro ayay ku noqotay, waxayna sidoo kale muujisay inaysan jirin wax dowladnimo ah oo gebi ahaanba aaggaas ka shaqaynaysa iyo sidoo kale wax tallaabo ah oo dhinacyadu ay qaadeen. Naflacaariga SNM xaaladooda ayaa waxay u muuqatay in si walba ay uga sii darayso, si walba ay u liidato, xaaladuhuna ay yihiin kuwo mar walba saameyn ku yeelanaya noloshooda iyo sidoo kale nidaamkaba. Wixii la oran jiray Somaliland waaye dowlad la isku sheego, waaye dadka been laga dhaadhiciyo, dhowr iyo 30 sano oo wax baraanki lagu sheegay la wado, qiyaali la iska dhaadhiciyo iyo been la isku dhoodhoobo, waxay ugu dambeyn noqotay arrin si walba u saameynaysa dadka iyo deegaankaba. Sidoo kale waxay muujisay in ay dhinacyadu yihiin naflacaari aan awood badan lahayn, dowladnimadooduna ay tahay afka baarkiisa iyo mid waxba kama jiraan. Naflacaariga SNM hadda xaalkoodu waxa uu marayaa liidashadaas ugu dambeysa iyo in xitaa dadkii ay si nabadgelyo ah ku mari la'yihiin deegaanada oo beegsi, hab beeleed, hab qabiil iyo wax la mida ay jiraan. Naflacaarigu waa ay fashilmeen, way guuldaraysteen, way ceeboobeen, waxayna u muuqdaan in si walba ay u liitaan, si walbana ay u hooseeyaan. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona xogaha muhiimka ah ee dhallinyaradan iyo sidoo kale jabka soo gaaray naflacaariga oo or qaylo iyo buuq hadda iyo calaacalba ka wada gudaha Hargeysa. Warqabad TV la soco.